Joogay dunidani wixii urag jiidey, abidkaygu waan jiray jabintuu dhacay. Waban joogay dunidani wixii urag jiidey, jiilahaalku imaa karo ii jirin cadaadkuye. Jiilahaalku imaa karo ii jirin cadaadkuye. Ma jilcamo ma jiifsado mana jidhiidhicoode. Ma jilcamo ma jiifsado mana jidhiidhicoode. Soo jiir wanaaga jinigaa ku soo qaad amaba ooda soo jibi dhaxan geedo u jooge. Soo jiir wanaaga jinigaa ku soo qaad amaba ooda soo jibi dhaxan geedo.
Sheergareeya barnaamijka. Qowmiyadda Direed hala gaadhsiiyo codka.
Jirigaan go'aynino xidhijiidatani tar haddii aad isleedahay jidibinaa karaaye.
Aabbo qorow inaad waa aniga soo fadhiya.
Jirigaan go'aynino xidhijiidatani tar haddii aad isleedahay jidibinaa karaaye.
Sucuur Cabdi Cilmi. Yaa salaam yaa adeer. Boqorka reer Somaliland. Inaad arbaayo waa anigii.
Shisheeye mooye idigtuugsanaysi.
Ilaahu ku naxariisto.
Shisheeye mooye idigtuugsanaysi. Hajidiin cadaanina hadalima jareeye. Sooba jiir wanaaga jinigaa ku soo qaaday amaba ooda soo jibi dhaxan geedo u jooge.
Wiilii door waa ku arkaa caydaada waa la socdaa.
Soo jiir wanaaga jinigaa ku soo qaaday amaba ooda soo jibi dhaxan geedo u jooge.
Laakiin waxbaan kugu xeerinaya.
Jeexbiraa ka hadhayo Wadnahaygu jilowdiyo mayaqaan juglayde jeexbiraa ka hadhayo jafiniinawaanay wadnahaygu jilowdiyo mayaqaan juglayde kolay jabad uga had tahay jidan raacay kama noqon kolay jabad uga had tahay jidan raacay kama.
Ilaahay ku naxariista Maxamed Mooge Libaanow. Dagaalkan bilaabaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay qabrigaa ku nuuro. Kan iga bakti. Thank you. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood adduunka dacalladiisa kala joogtaan. Marka koobaad waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka aan ka dhashay ee qoomiyadda Direed. Bacda salaan, waxaan u malanayaa dad badan bay layaab ku noqonaysaa anigoo caawa dib uga hadlaya dirnimo. Waa xaq, waa wax xaq laygu leeyahay inaan ilaaliyo sharafta iyo karaamada iyo isirka qoomiyadda Direed. Ninna marti ugama noqonayo anigu inaan ahay nin Dira. Ninna kama oggolaanayo dhibaatada dadkayga iyo burburka ummadda aan ka dhashay. Laakiin waxaan doonayaa maanta qalbigiinna inaan sida rasaasta ula dhaco haddii aad tihiin qoomiyadda Direed, hadallo aydan qaban karaynin, aydan xejin karaynin, aydan awoodooda lahayn inaad dhegaysataan. Laakiin dantu waxay faraysaa inaan idinku dhufto oo idin dhiibo. Waxaan halkan ka bilaabay muddo 2 sanno ka hora wax la yidhaahdo kacdoon Direed, aniga oo ka duulaya inaan baabi'iyo magacan luusarka noqday ee qoomiyadda Direed ee maalinba nin danle ku kaco ee noqday dee wax macno allaalaya macno uu leeyahayba aanu jirin, oo ninkii doona xidhanayo, oo ninkii doona sheeganayo, oo ninkii doona ku awrkacsanayo. Waan ka dagaalanay. Hal mar baan adduunka waxaan baray quwadda ay leedahay qoomiyadda Direed. Hal mar baan adduunka waxaan baray karaamada iyo sharafta iyo midnimada qoomiyadda Direed. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Ma anigaa dembiile ah? Ma idinkaa dembiile ah? Su-aashaasaa laydin weydiinaya. Anigu Diray waan idiin halgamay. Kii Biyamaal ee ila dhashay ee lalahaa marna waa terrorist, marna lalahaa waa Biyamaal, marna lalahaa waa jareer, marna waa lalahaa wuxuu yahayba la garan maayo, ee la dilayey ee ayda ku jiray ayaa ka soo saaray ayda. Waxaan adduunka u caddeeyay inaanay dadkaygu terrorist ahayn. Waxaan maxkamadda soo taagnay dhammaan dadkii genocideka ka qayb qaatay ee warlordka ahaa. Waxaan dagaal u galay inaan halkaa idinka maqashiiyo saraakiisha ugu sarraysay qoomiyadda Direed ee jabhadaha hoggaaminayey ee dhulkooda difaacayey. Waxaa halkaa idinku dhacay hablihiinaa la gubayey, waa la kufsanayey, waa la laynayey, guryihiinaad ka qaxdeen, dhulkiinni baad ka barakacdeen. Maxaa laydin dilay? Isir baa laydin dilay, nacayb isir baa laydin dilay, qoomiyad ahaan baa laydin dilay. Ilaahay baa ku jecel, laakiin adigu isma jeclid. Eg, Ilaahay baa ku jecele, adigu isma jeclid. War ma waxaa markaa caqligiinni noqday oo aniga abaal layga dhigay in kii igu lahaa annagu Dir ma nihin, ma gallo, ayaan adunugu nin Isaaqa baanahay oo Isaaq xaggaan ka imi. Miyaanan nin ina Maxamed Axmed Maxamed Xiniftire Muhaadira miyaanan ahayn? Miyaanan Biyamaal Maxamed la dhalan?
Miyaanan Surre Maxamed la dhalan? War xaggaad ii wadda yaana war dhulkan ka dhashay. Miyaanan nimankaa Cali Madaxweyne Maxamed aanan la dhalan? Miyaanan Madoobo Dir la dhalan? Miyaanan Ciise la dhalan? War miyaanan Gadabiirse la dhalan? Miyaanan Jaarse la dhalan? Miyaanan Garre iyo Gurgure la dhalan? War markaan isu kin keenay ee aan midnimadiinni keenay ee aan idinku uri waar fadhiga ka kaca, waar wax noqda, war anigu kaalaya, ma waxaan idinku uri Jabuuti ku xisaabtama? Anu ma waxaan idinku uri Somaliland ku xisaabtama? Idin macnahaygu mu ahayn anigu inaad political wax la yidhahda umaa socon, ee waxaan u socday isirka qoomiyadda Direed, karaamada qoomiyadda Direed, sharafta qoomiyadda Direed. Xaggaad ila aadeen? Xaggaad ila aadeen? Haddaba nimankii salaadiinta ahaayow, Haabiil Cabdi Qahaybow, ilaa waa adigii Adhisababa boodayey, waa adigii lahaa annagoo dira, annagoo boqortooye ah. Who's the boqortooye today? Where meeday boqortooyadii? Meeday? Waa adiga odayaasha ii adeegsadaye, Haabiilow, ee yidhi anna kursi madaxweynaan gaadhayaaye kumee mayna TV iga calaacasho oo nin ogaadana laydinkala qabtaad ii gaadhay Kismaayo annagaa maxaad ka qaadi kartaa? Sankaasuu kaa garaacaya, sankaasuu xabad kaala dhacaya. Haye, TV-ga doorad barooradii, you are crying, orod barooro. Markaanu kuu keennay dadkaagii, markaanu isku kaa xidhnay, markaanu kii Biyamaal iyo kii Jaarso iyo kii Ciise iyo kii Garre iyo kii Gariire iyo kii Isaaq aanu isugu kaa keennay, ee aanu nidhi waa kuwan walaaladii, ee aanu nidhi waa kuwan dadkii wada dhashay, ee aanu nidhi waar dhiig baynu leennahay oo dhaqan baynu leennahay oo mid baynu nahay oo walaalaynu nahay oo aabba ina wada dhalay, maxaad nuugu abaalgudday? Duca iyo habaar kala qaado ayaad nuugu abaalgudday. Haye, ducadii baanu qaadanay, xaggaad dabada tirina la aadeen? Waa su-aalaan idin weydiinayo. Xaggaad aadeen? Oromaad aadeen. Oromo ka bacdina maxaad samayseen? Ogaadeen. Ogaadeen baa Etoobiya nagu haysta, qoomiyadda ugu ballaadhan ba. War anigu war kililkan Ogaadeen iyo Jaarso, Garre iyo Gurgure nabad bay ku wada nool yihiin. Waar yay dhibaatadu haysatay? Dhibaatadaynu doonayna inaynu ka midowno yay haysatay? Su-aal isweydiin leh. Anaa kuu sheegaya, waxay haysatay Ciise iyo Biyamaal. Ciise iyo Biyamaal ayay haysatay. Ciise oo laba meelood laga gubayay, Biyamaal oo dowlad iyo qabiil isugu tegey. War aniga Hawiye waa ila degaan, waa kanoo hafaqashini. Hadduu xabadda sii wado oo Ilaahay magaciisaan ku dhaartaye uu isku dayo inuu mar dambe Biyamaal hawaysto, iga wallaanu nin Somaliland kaga noolanay. One person inaanu kaga noolanay, one, ilaa iyo Qararo, ilaa iyo meesha ay degaan, wallaahi inaan nin kaga noolaanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma cid baa naga qabiilisan? Waarya, Dir oo dhan Biyamaal iyo Surraa idinla degay oo baad geliseen, oo baad geliseen. Cadaawadda aad noo qabtaan ayaad oo u geliseen. Haddaba Haabiilow iyo raggii salaadiyiinta ahaayow, kaalaya, maanta waa kuwa maydkiina iyo carruurtiina halkaa wada wadhan. Kaalaya, aniga halgankaygii rag iyo dumar aanu mar keliya dunida ku qabsannay ma noo soo celin kartaan maanta? Halgankayga muxuu dhalay? Abugedhe, abugedhaha Oromo, abugedhaha bufte dhafte, abugedhaha qabarte qabarte, abudhaha qufte qafte. War annagu yaanuna, annagu yaanuna. Goormaad nagu tiraadeen Oromaatiin? Heer maanta waxaa la gaadhay Axmed Gurey in rag sheegtaan, iyada maanta faamiligiisa halkan jooga. Hadda eeg, sidaad aniga marka ii odhan kartaa maanta? Haye, waa kaaga sii darane, shirki dhammaa iyo dirnimadii waxay dhashay Oromoy dekadda Saylac iyo dekadda Lughaye qaata oo kaalaya. Ma waxaynu u dagaalamaynay magaceenna Direed? Ma waxaynu u dagaalamaynay dadnimadeenna? Mise Soomaali baynu ku ayaynu cadaawad u hayn? Mise Somaliland baynu dirnimada ku burburinayn?
Soo sidaa ma ahayn? Dee haddaba Ciise Riyoole, Ciise Riyoole waa idinka dira yidhi waa halyeyga yaga, waa mujaahidka yaga, waa nin diraad bararag ina Oromo. Maanta muxuu odhanaya? De today was happy today maxaad odhanaysaan? Yaa Soomaali oo dhan baa cadowgaaga ah, Hawiya cadowgaaga. War haadhe, ma garan weyde wiilka Daarood ee Puntland jooga iyo wiilka Daarood ee jooga NFD iyo wiilka Daarooda jooga Jigjiga inay cadaawaddaada ka midaysan yihiin? Taa ma ogta horta? Oo maanta haddaynu Jubbaland oo innagu aynu leenahay maanta aynu weerarno, intaasiba inay nala dagaalamaysa, ma ogta? Wiilka Hawiye ee Adha Caddeeye jooga Somaliland iyo wiilka Hawiye ee jooga, ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, xuduudda Kenya halkaa u dambaysa iyo wiilka Etoobiya ku nool inuu kula dagaalamayo, ma ogta? Xaggaa adigu markaa maxaa tahay? Waa su-aal. Xaggaad adigu ka timi? Ma looma ooyaan baa tahay? Dirnimadaadu ma dir maalin walba nin awrka ku kacsadaa? Dirnimadaadu ma wax adiga, ma garanaysaa, maalin walba cadaawad lagugu sameeyaa? Dirnimadaadu maalin walba ma oohin iyo baroorba? How many fucking billion year baad ooyeysaan? Ii sheega. War shurunshuurka baalka la yidhahda animalka ah, animal oo dhan baa isugu tegay inuu furfuro, wuu furfuri kari waay. Meel kasta oo uu joogo shurunshuur 50 iyo 40 iyo 30 buu ku wada socda. Maanta haddaynu dirnimo u dhaqaaqno, anigu I hope, anigu waa dagaalamaya, waxba igama dhul yaallaan, walaa Hawiye walaa Daarood, cidna anigu naxariis ugama hayo dirnimadayda, ninna uma daba fadhiyo. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Soomaaliyaa timi, nin dira baan ahayoo weliba maanta xisbiga Nageeye la yidhahdaan leeyahayoo wallaahi dirnimaan doorashada ku gelaya, dirnimo ayaan doorashada ku gelaya. Soo idinku Hawiye kuma gashaan, soo kuwiina kalena Daarood kuma gashaan, ana dirnimaan ku gelaya. Waa xisbi direed, xisbi direed weeye xisbigaa Nageeye ee maanta aan sameeyey. Dir oo dhan baana leh. Waxaana xaaraan ka ah nin kasta oo qoomiyadda direed magaceeda iyo karaamadeeda iibsada oo nacdala, nacdal reerkayaga nacdashaa ku badan, nacdashaa ku badan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Intaad gunnimadaa ku jirtaanna wallaahi inaydaan meel gaadhay oo bilaahi meel gaadhay. War how many fucking years baan idinla hadlayaan halkaa idiin fadhiyay? War imisaan idinku lahaa war tolkayow, war tolkayow, war Isaaqoo gebigooduba Carab isu yaqaana, Carab ayaan ka wada dhaadhiciyey inay niman dirayiin. Markaasaa laydiin saacabtuma, markaasaa meel walba laydinka kacay. Maxay dhashay markaa? Saylac iyo Lawya Cadaqaata. Sidaad u odhan kartaan? Maxaa keenay? Maxaa dekada keenay? Somaliland miyaan dhulkiini ahayn? Miyaan dadkiinu ku noolayn? Etoobiya miyaan dadkiinu ku noolayn? Soomaaliya miyaan dadkiinu ku noolayn? Jabuuti miyaan dadkiinu ku noolayn? War maxaa idinka xun? Maxaa idinka xun? Maxaa gunnimadan idin baday? Maxaa silacan idin baday? Maanta waad aragtaan, halkan waxaa lagu laynayaa Gaadsan. Gaadsan baa halkan lagu laynaya oo niman Biyamaal Maxameda. Xabadda waa uma quudhno, xabadda waa uma quudhno, hiil uma gallo, tolnimo uma muujino, dhiig uma muujino, walaalnimo ma muujino. Waad aragtaan, Fuqu Maxamed iyo Fuqu Cumar baa halkan laysugu dhiibay oo niman sura ah oo sandaladii halkaa ina keentay. Maxaa sababay maanta Fuqu Maxamed iyo Fuqu Cumar inay isdilaan oo Surre Maxameda? Maxaa keenay? Innagaa sabab u ah, innagaa sabab u ah, innagaa kow ka ah. Xaaraanya cunadan baa kow ka ah. Waryaahe, dhiigga walaalkiibuu ku soo qaadanayaa derajo oo kuwa Biyamaal waad aragtaa. Adeero, haddaad tashan weydo oo lagu talin. War anigu baleen baa sameeyey.
Dir midnimadeeda. Shirkaas anigu uma wadin Etoobiya wax la yidhaahdo. Bal hadda eega, markiiba markaanu Dir noolaynay, rag baa naga faa'iidaystay. Odayaal baa lala hadlay, shir baynu qabanaynaa Etoobiya, dhadhadhadhadha, Addis Ababaa laga degay. Haye, soomaad garani, waxay dhashay Somaliland, dekedan qaata, kan kale qaata. No, war waxaan doonayey Baydhabo Jannaay, Kismaayo, Marka Caddeey. War maxaa idinka qaldan? Dhulkeennii, barwaaqadii maxaa laynagu dilaya? 30 sanne xabad dadkeena ku socdaa, maxaa laynagu dilaya? Hawii waa weerar, waa weerar. Waxna waa gubayaan, waxna xabad bay doonayaan inay la dhacaan. Laakiin gudnimada ayaa laga arkay innaga, dullinimada ayaa laga arkay innaga, cawaanimada ayaa laga arkay innaga. Waan ku faraxsanahay Habiilow, adigoo tol helay oo walaal helay oo inaadeer helay oo waxa weeye hanti helay, inaad maanta London ka oydo oo aad taa Kismaayo mahooyada abaa Kismaayo maafaad ku soo celin. Warya, I like siday kugu dhacday. Kow baanad ka ahay dhallinyarada Hiil Qaran Diraad drr dir baan u ololaya, wuu dir baan u ololaya. 30 sannadood baad media caacdaa ka hays. 6 bilood gudahood baanu annaguna bil gudaheed baanu qoomiyadda Direed halkaa ku geynay. Markaasaa meel walba la waayey Dir waxaan ahayn. Runtaan idiin sheegaya, ragga Direedo, hablaha Direed baa idinka dhiig badan. Ragga Direedow, wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi, halka ragga Direed oo dhan Ilaahay waxaan ka baryi lahaa gebigoodaba inuu hablaha Direed nuugu bedelo. Rag ma lihidin, laakiin halka Dir ka dhiman waayo waa hablaha. Xaqiiqda markaynu isu sheego, geesiga Direedna idinkaa cuna, idinkaa beerka kaga istaaga haddaad tihiin qomiyadda Direed. Ninka idiin soo kacana sidaa aad aniga ii dhibir jebiseen ayaad u dhibir jebiseen. Bal maanta mar labaad baan Diray idin noolaynayaaye, car noolaada, car car noolaada Diray maanta, car wax iska dhiciya, idinka quusan maaye. Maanta magacayga media, shalayto waxaan arki jiray media oo aan ku seexan jiray qoomiyadda Direed iyo dadkii ummaddiiyo xaar sii wada daysay. Maantana waxaa la ii soo qorayay, mar aan qoomiyadda Direed soo qoray, waxaa la ii soo qorayay dirtuma wax lagu awrkacsadaaba. Of course waa layna odhanaya. Ya waa layna odhanaya. Shalay waxaanu haysanay hablo geesiyaala oo qomiyadda Direeda oo cid walba cadaabay oo cid walba dhagaha gooyey. Odayaashii naga waaweynaa, awowyaasheen iyo adeerradeen ciil bay meel la jiifaan. Soomaad garan? Waxa weeye, maxaa adiga kuu diiday? Waryaa, ilkaha bay soos ka xidhiidhsan. War Daaroodna waa iswataa, Hawiyana waa iswataa, maxaa adiga bannaanka ku dhigay? Halkan Isaaq baa, Isaaq dowlad noqon maayaan wada walaala-aantiisa weey. Faysal Cali Waraabahan maanta halkan ka bararaq leh, kuwa halkan anaa leh, halkan anaa leh, kow buu ka yahay. Mujrimiintu kow ka yahay. Haabiil Cabdi mujrimiintu kow ka yahay. Tuugtan cumaamadaha loo wada dhiibay waa mujrimiin. Soomaad garan? Maxaa Soomaali waynu wadanaa, hadiidin Soomaalinimo. Dee Hawiye waa Soomaali, Daaroodna waa Soomaali. War maxaad waxaaga uga tagtay? War maxaad waxaaga uga carartay? War waxna waad leedahay, waxna dad baad rag baad la leedahay. Taadi baad ka carartay oo tii aad rag la lahayd baad ka carartay oo cidlaad bannaanan istaagtay. Haye, ma waxaad garan weyday taada qabso, taad rag la leedahayna qabso. Ha uga tegin ninna, ha uga dhaqaaqin, ha uga cararin. Laakiin damiirkaa ku siiyey inaad halkaa istaagtid oo waxaad rag la lahaydna uga carartid, waxaagina lagugu qabsaday yo hafti weliba lagaa qaaday.
Markaasaad maalin walba waxaad daba taagan tahay Soomaali. Waxay bahasha halkay tahay baynu geynaynaa. Oo Hawiye hadduu Biyamaal xabadda ka dayn waayo, halkan baanu ka bilaabaynaa. Soo kan Hawiye annaba qoobad buu nuugu jiraaye. Afarta dhinac baan kaga imanaynaa gebigoodaba. Igawala iyo Rabbigeela niman reer Yonisaan gebigoodaba u diraya, cid kaleba inaan loo diraynin. Gebigoodaba reer Yonis baan u diraya, ama nimanka Samane iyo reer Daahir ee wada degaan odhanaya gebigoodaba oo geliya. Igawallaanu ninka baxayn. Wallaahi waxaanu Hawiye isu bedelan xabaalo. Ilaah baa igu og hadduu sii wado dagaal inangumeedka iyo dagaal cumuruqa iyo dagaalka xun ee nacasnimada ah, hadduu sii wado, wallaahi bilaahi tallaahi meel dheer bay tegaysa, meel dheer bay tegi. Annagaa runteedii sheegayna. Biyamaal mamlooba ooyaanba. Bal waa xabadda dambe ee ka dhacda Biyamaal gurigiisa. Bal waa xabadda dambe ee aad Hawiyow ka ridaan Biyamaal gurigiisa. Naf iyo maal haddaanan maanta ku bixin burburkiina, dirna lama idhaahdo. War kuwiinan Biyamaalla, war xiniyaa hablaha Biyama, hablaha Direed ha laydiin geliyo. Waxaan leeyahay kuwiinan Direed, wallaahi bilaahi tallaahi, Dir laba reer baa ku jira, laba reer, saddex reer, dee laba reer oo isku mid ah. Biyamaal iyo Gaadsan iyagu waa isku Biyamaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, dirnimada reerka ka dhiman weyday wey. Reerka labaad ee dirnima ka dhiman weydana waa reerka Surre la yidhahdo. Surre reerka la yidhahdo waa reerka dirnima ka dhiman weyday. Waryaah, waryaale, maanta hablaha Direed ee adduunka jooga hal mar baynu rajo u noolaynay, hal mar baynu gobonnimo iyo qurux u keennay hablaheennii. Mar keliyaynu madaxa hablaheenna sidaa u taagnay. Markaasaa waxaa dhacday inanta Direed in la hawaysan waayey, lagu dhici waayey. Isla bil gudaheed ayaa dhulka laydin geliyey, isla bil gudaheed baa laygula dhuuqay. Baroon Xarfe mee? Xaguu dirnimadii geeyey? Naabiil meeye? Xaguu dirnimadii geeyey? Ciise Riyoole meeye? Xaguu dirnimadii geeyey? Ilaa waxaas waxayd ninkan Isaaqe Jineer Amiir la yidhaahdo ee magaca Direed bilaabay ee dabeetana Dir nooleeye loo bixiyey, boqorkii Direed la yidhaha samadaa la geeyey, ee waxa weeye ummaddan dhan ba indhaha u noqday. Sidaynu ilaa weydinkii ilaa suldaan isugu kay tegay. Ilmaadeerayaalo, dadkii aan dhistay, tolliimadii aan dhistay, ilmaadeerayaalo, maanta may soo celin kartaan? Ila ceeb baad ii soo jiideeno, Oromaad iga dhigteene. Ilmaadeerayaal, tolkayow, tol isku duuban baad waxay igu tiradeen duco qaadee. War ilmaadeerayaalo, tolkay may soo celin kartaan? War ilmaadeerayaal, xabaddii aan joojiyey ee dadkayga ka dhammaatay, ee Hawiya nabad ku baaqay, ee Hawiya shir ku baaqay, ee shir walaalnimo ku baaqay, ee shir wada hadal ku baaqay, ee anigu aan keenay, ila ilmaadeerayaal weydinkii halkaa la maray Etoobiya la tegay, ilmaadeerayaalo, may soo celin kartaan? Weliba salaadiyiintii iyo nimankii siyaasiyiinta ay la soo hadlayow, ilmaadeerayaalo, may soo celin kartaan? Taasaan maanta u baahanaya, may soo celin kartaan? Caawa haddaan garanayo meel aad joogtaan, nin idinkama reebeen, nin idinkama reebeen. Haddaan awood caawa u lahaan lahaa, wallaahi nin maan cafiyeen, nin ma cafiyeen. Dhammaantiinba xitaa ifan waxaan idinku dili lahaa silic baan idinku dili lahaa, silic baan idinku dili lahaa, silic baan idinku dili lahaa, si qofka idinka dambeeya ugu wad qaato inaanu mar dambe khiyaamaynin magaca Direed. Waxaan idinku dili lahaa, wallaahi bilaahi, saliid baan idinku dili lahaa. Wallaahi inaanan been idin sheegaynin. Idinka oo nool ayaa saliid idin gelin lahaa, 2 cisho la karkarinaya, 2 days. Qofka hal mar sidaa loo geliyaana isaga oo shaaxiday ayaan ka soo saari lahaa. Markaasaan eyda idin siin lahaa weliba. Maanta iima soo celin kartaan, tacabkayga iima soo celin kartaan. Isla iminka iyo today wey.
Inaan dib u halgamo oo aan nin walba xaqayga ka soo dhacsado oo aan nin walba eryado. Ciise Riyaala kow ka buu ka yahay kow raggaan dilayo. Haddii xitaa taariikhda diray igu sinto, waa niman ii register garaysan oo soldaamo ah. Nin idinkama reebiyo, nin idinkama reebiyo. Wallahi inaan nin idinka reebi, wabilaahi idinka reebi.
War Aamin, waa ku salaam horta.
Kaa qaada inaad soo dhow.
Caawa qudcuraa ku jiraan leerka iga maqan. Waxaan ku yidhi horta inaad raba mahadsan tahay. Dadkan dad hurdo weeye, ma garat? Waxaan odayaasha isku sheegaya ee qaqablayaasha isku sheegaya ee tuugada ah halkaasay u shaqaystaan, halkaa Ilaahay idinku dhufi, halkaa maaragt bay u shaqaystaan, ma garat? Marka waxaan leeyahay niyow, dhalinyaradaa wax qabsan karta, dhalinyaradaa tashan karta. Nin oday ah oo qaqabla ah, adeer, yaan laysku hadlayn, yaan maanta la bidin. Nin odaya inuu wax inoo keeni karo ama wax inoo soo dhicin karo ama dad inoola hadli karo, wallaahi bilaahi yaan la aamin, taa yaan niyadda la gashan, ma garat? Nin kastoo dirana, dirta koonfureed waxay ku qalan tahay waa ku qalan tahay, ama waqooyi joog ama Jabuuti joog ama meesha rabtid joog, adiga meesha rabtid caalamka joog, waxaad ku qalan tahay ninkaas sidii loola dhaqmo. Ninkaa jooga koonfur ama Shabeellada ama Jamaame sida loola dhaqmo. Markaa fiiri, 90 wiil baa waxay ka tageen ciidanka Axmedoobe, 90 wiil keliya ka goostay. Jamaamay dagaal ku qaadeen. Iyay la dagaalamayaan? Qabiil lama dagaalamayaan. Nimanka Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamku ya uu u taag waayey bay la dagaalamayaan, Shabaab la yidhahda. Marka adeer, wiilal noocaasaa kugu jira, wiilal noocaasa waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo in la gacan qabto. Laakiin odaygan Ingiriiska jooga iyo kan Maraykanka jooga iyo naagtan meelahan hurdo oo reer hebel u dhaxday, adeer, waxba nooma qabat. Kuwan dowladda ku jirana reer hebel inta u dhaxda, wallaahi bilaahi tallaahi ka baxa alaanaa ka dhigaya, hooyadii biyo fooltadaana ka baxa alaana ka dhigi, ma garat? Marka adeer, dhalinyarada wax qabsan karta. Ninka waqooyi jooga baan ku yidhi, koonfur wuxuu jooga ku qalan tahay. Wallaahi baan dad lagu aqoon, oo bilaahi baan lagu aqoon, oo tallaahi baan lagu aqoon. Adeer, siyaasaddaba ka hurdaa, maxaa wax lagu weydiin waay? War kuwa adiga ku matala ee Hargeysa, Boorama ka tagay, Jabuuti maxay qabtaan? Maxaa la weydiiyaa? Lacag bay cunaane, lacag bay magacaaga ku cunaan, magacaagay ku qaataan, adiga ila hadlaay, magacaagay ku qaataan. Marka in dadkaagina gaar loo weeraro oo la yidhahdo annagoo Hawiye ah, adeer, nama qabato. Taa ma yeelayno, mana qaadanayno, mana qaadanayno, ma garat? Marka inaad anaga halganka halkaa laga sii wado. Anigu kolle been kuu sheegi maayo, awal Soomaalinima raadinayay, laakiin Soomaalinimo lama rabo, Soomaalinimo lama rabo. Qabiilkaa maanta dadka la weynaaday, qabiilkaa la weyn, qabiilkaa la baaweeyaa. War qabiil inaga daaya baa Daarada inaga daaya, Dir inaga daaya.
Soomaali maxaa kaa galay? Nin direed ma taha, maxaa Soomaali kaa galay? Nin waliba reer buu noqday, dee reerkaaga noqon. Nin waliba qabiilkiisu wax ku doona, qabiilkaaga wax ku doono.
Dee maya.
Maxaa kaa galay adiga Soomaalinimada?
War awal aniga waxaa rabay dadkan in laysku keeno oo Soomaalinimo laga shaqeeyo oo Soomaalinimo wax lagu qaybsado, Dir Soomaaliya ka mid tahay. Laakiin haddii Soomaalinimadii la gara waayo oo reerahaagi lafahaagi yaryaraa la leeyahay reer hebelow aan dagaalanno oo Shabeellada aan qabsanno, maxaa lagula haray? Waxaa lagula haray ii sheeg. Hadda jifi jifi hadday tidhaahdo waa ku duulaynaa, dee waa u qaadan karnaa. Laakiin reer dhan oo qabiil sheeganaya oo Soomaalinimo sheeganaya baa maanta waxay leeyihin Jama baan ku duulaynaa, markaan ku duulaynaa. Bal caqliga iyo aqli xumada waxa isqabta ma laha. Nin ka hadlaya ma laha, nin odhanaya niyo waa khaldamay ninkaas ma laha. Wiil ninka ka hadlay Hargeysa oo yidhi bisada Hargeysa joogta iyo wiilka koonfur jooga waa isku mid. Dad badan oo waqooyi jooga oo Berburco jooga baa ka hadlay, dhalinyaro badan baa TV ku waraystay oo wuxuu yidhi waa ka raaligelinaya reer Muqdisho dadka walahaya ee Soomaaliyeed in uu ku gafo maayarku waa khaldan yahay. Bal fiiri, waa laysqabana, laakiin waa yahaye maalin walba video baa lasoo dhigaa Facebook ama baraha bulshada ama telefishin baa taga oo ka soo duuba reer hebel. Hadday dad noqonayaan, adeer, been kuu sheegi maaye, xiniyo dir ma yeelan karaan, xiniyo dirna wax kaga qaadi maayaan. Annagu waa istaqaanaa haddaan surannahay iyo haddaan Biyomaal nahay. Dirta kale oo qurbaha joogtana bakti baa tihiin baan leeyahay. Inta qurbaha joogta bakti baa tihiin. Haddii maanta dagaal dhaco, wallaahi bilaahi gogoradaha furaysaan, dahabkaa gadaysaan. Anigu waa ogahay. War aniga deefka waxaa leebaa joogaada, runtaan kuu sheegaya.
Deefo iyo Kabaxalle baa jooga. Googaradaha furaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin maanta inaad tashataan waa didantii, inaad wax noqotaan waa dantii, inaad sida Soomaalida u xisaabtataan waa dantii. Ninka caadaqaataha ee qurunka ee maxkamadda ku fadhiya ee xeerlayaha ee kan ah, xaa kugu jira? Muxuu kuu qabtaa? Xeere Mahad Cawad waa xeerlayaha qaranka. Muxuu u qabtaa Dir? Muxuu Surro u qabtaa? Iska daa Dirweyne, Surro muxuu u qabtaa? Waxba ma qabto. Hal nin xabsi kama soo dayn karo, hal nin oo ka xiran. Marka waxaan leeyahay, niyow, dhalinyarada wax qabsan karta. Aniga diyaar waxaan u ahay inaan dhulkii aado, waddankii aado. Been kuu sheegi maayo, waddankii baan aadaya. Ninka maanta ku haminaya inuu Dir kala go, war Suraha aa aragtay oo gobollada dhexe degan baa la kala googooyaa, oo qayb Sufo loo samaystay, qayb loo samaystay Galmudug, iyagii laysku diray. Bal aqligoodu waa ku daawanaya. Haddana waxaa ku daawanaya 150. Wallaahi bilaahi, Dir hadda tira kuma daawanaya qof waxay ku leeyahay mataqaanaa, Daareed baa noogu jira, Hawiyaa noogu jira, nacalalaangaabtiida dhasha ku yaa. Qalbigaan daciifka tahay, anuu qalbigaan qani ka ahay, qalbigaan qani ka ahay adeer, been kuu sheegi maayo. Ninka Surre dhiig bini'aadmi wuu qabaa adeer, wuu galaa, dad buu laayaa, reero weeraraa, laakiin ifka nolol kuma haysto wiilka Direed. Laakiin reeruu la dagaalamaa, aakhirana wax uma yaalaan adeer. Taas nama qabanayso, taas nama qabanayso. Run haddaa rabtaan, run haddaa rabtaan, nama qabanayso. Reer hebel baan ku duulnay oo waa ka raynay iyo aakhirana waa meesheed adeer. Aakhira haddii laga tegey, ifka nolol baa loo baahan yahay, nolol in lagu noolaado oo magaca la soo celiyo adeer. Magaca Direed su waagii hore ahaa, Dir baa waddanka loogu yimi. War yaa la yaqaan? War Soomaaliyaa la yaqaan? War Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma 2020-ka miidiyahan baa nawaalayba oo reero badanna baray. Annagu Dir baa nagu baktay. Surre ma sheegan jirin, hataa Surre ma oran jirin, Surraa nahay, Dir baa nahay baa oran jir. Yaa tahay Dir? Weliga ma dhaafin. Dir yaa ka tahay? Markaan koonfur tagay baa la yidhi, Dir yaa ka tahay? Saani ma waa garanaya. Saani Qubays baa ka tahay. Haddaa Qubays waa xaggee? Qubays ma aha, Cumar la sheegay, waa lafta hoose. Haddaa Qubays ma aha, Qubays waa kor, waa lafta hoose. Dagaal qofta la Kiin baa u jawaabaya. Kiinay reerka adiga ka soo jeedid hadday dagaal ku qaadayaan, inta reerar ay la dagaalamayaan baan ku hayaa. Marka aniga way la dagaalamaan, waxna iga qaadi waay. Jamaame iyo Marko way ku duuleen, waxna way ka qaadi waay. Baydhabo waa sidoo kale, Muqdisho, Hiiraan, meel aanay ka dagaalama jirto. Laakiin dagaalka maanta la faraxla haddaa miidiyaha maxaa ooyinta ka yeersiinaya? War miidiyaha nin Dir ah oo la dagaal baan qaadaya, reer hebel baa wax iga haysta, reer hebel baa wax igu samaynaya, reer hebel baa ishayna, ma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa adeer, cuqaashiinu, waxgaradkiinu hadduu saa yahay, annaguna dhalinyarada wax ma
Waxaa hadlayaa boqortooyadii Direed baa hadlaysa. Markaa sawir ma ihiye, boqortooyadaan dhegaysanaya. Sidiina ma nihin annagu, dee isma daba yaacno. Hore u soco.
Adeer, maya, iskada waxaa u jawaab Aminow. Nin iska hadlaba been kuu sheegi maayo, waa istaqaanaa Soomaali. Hadday waqooyi tahayna, dowladdii ugu awoodda badneed nimankii tuuray ee maanta awooddaa yeeshana waqooyi bay ka soo jeedaan oo waa nimankaa Direed. Haddii ay noqoto koonfurna adeer, lafaha yaryar aan isbaacsano, dee laf aana meel iska saarin naguma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi baa wiilka Direed xabaddu wejiga kaga dhacdaa maaha, dhabarka kagama dhacdo. Laakiin reero mandhowta wiil Majeerteena baa wada hadlayay, wiilkaasina wuxuu yidhi reeraha Majeerteen, Majeerteen reerka ay dagaal ku qaadeen ii sheeg. Siyaad Barraan tuuray buu. Waryo Siyaad Barre iska daaya waxaas markuu noqonayo.
Dembiya waxay degtaa Dir ilaa maa yalaak casal ilaa iyobay degtaa Kenya halka u dambaysa. Ilaa iyo Banaadir baanu annagu iska leenahay, Jabuuti baanu leenahay, Diridha baanu leenahay, Jigjigaanu leenahay, Kismaayadaad sheegataanu leenahay, waxa weeye Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabaanu leenahay. Dunidoo dhan Ilaahay ka sogo annagaa leh. Marti baa tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaad billion of billion ugu bixisaan lacag ah waxa weeye qowmiyadan Direed hadday mar isla hesho jiibtiya jaanta Soomaali inta ka tira leeg tahay, wallaahi marti baad noqonaysaa dhammaantiin.
Inay kala baaba'aan.
Waana xaqiiq, waana biyo kama dhibcaan.
Inta la diidayo intaas.
Waa tii aniga laygula dagaalamay in jiibta iyo jaanta markii la ogaaday inaanu isla helayno ayaa la yidhi ninka ugu weyn dadka madaxaa laga dilaa maska eh, nin kale ee injineer Amiir waa inaynu nidhaahnaa ka bax arrinta Diray. Aniguna markaan arkay arrintu inay Oromo gashay ayaan idhi hadhow tolkaa. Anigu maantoo kalean sugayey, maanta oo kale ayaan sugayey oo aan tolkay tacabkayga weydiiyo, because tacab baa iga galay, magac baan nooleeyey, samadaasaan keenay, midnibaan ku baaqay, dadkii baan isu keenay, Burcaan geeyey.
Burcaa lagu soo dhoweeyey qoomiyadda Direed, waa laga yimid. Hargeysaan doonaya shirweynaha beesha Direed oo aan siyaasi ku jirin inaanu dhigno. Waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dejiyey Etoobiya. Markii Etoobiya la geeyey ee laygu yihi, "Amiirow, Abugadhaa nala soo hadlay." Abugadhu waa maxay? Waa suldaan oo kale, waa caaqil oo kale. Kasiigadhe oo kasiigadhuuna muxuu ahaa? Ayaa waxaan ku waryaane tolkayow, conference baanu ku jirnay, dhowr iyo 30 qof oo dira baanu nahay. Idhegaysta baan ku uri, anigu niyo amiir baanahay, waxaan u arkaa inaad tacabkaygii khasaarinaysaan. Dhowr iyo 30kii nin keligay baa waddo gaara ka maray. Niman yow, haddii aad arrintii Etoobiya gelisay oo aad dirnimadii Etoobiya geysay, war anigu dirnimadan meel kale aan u waday, tol kale aan u waday, war nimankan baan doonaya inaan iskaga qabanno Itoobiyana. Markaynu inagu midowno wixii da waxa weye, war laf yar baa ka badan Ogaadeen oo Habar Jeclo ka mid ah, laf yar baa ka badan. Balaayada waxaanaad iiga dhigayso Habar Jecloo keliya, Isaaq iska daa, ina ilmo Maxamed, Sure Maxamed daa, Biyamaal Maxamed daa, Isaaq Maxamed daa. War waxaan kudhi laf yaroo Habar Jeclo ka mid ah Ogaadeen kanaad balaayada haystaa ka badan oo wallaahi ah. Laakiin maxaan ku idhi? Tolkayow, tacabkaygaa ha baabinina, Etoobiya inaga daaye, shirka Hargeysa inoo dhiga, boqortooyadeennii aynu samaysanno, saldaankii guud ee boqortooyada aan ku dhawaaqno, halkaa ha la isugu keeno. Shirka labaadna aynu Saylac tagno, boqortooyadii Ciise ha loo yeedho, boqortooyadii Samaroon ha loo yeedho, halkaa ha la isugu yimaado, Jaarsa ha loo yeedho, magaaladii Saylac ee xudunteennu ahayd ee sandaladeennu ahayd aynu fadhiisanno. Halkaa sandaladii ha lagu godoomiyo, lagu ma garanaysaa, boqro 138kii boqorka la shaqaynayey ee salaadiyiinta ahaa ee ka hooseeyey ee waxa weeye taladan goynayey ee caaqil lahaa ee jiif caaqil lahaa, 250 baynu lahayn, 350 baynu lahayn. 250 waxay ahaayeen salaadiyiin, boqolla jiif caaqilay ahaayeen. Aan soo ceshanna baan ku uri. Waxaa laygu yidhi shirka markuu Adhisababa ka yimaado eanu Adhisababa ka soo qaadno ayaanu halkaa geynayna, ee adigu inankayaga baa tahay amiirowe, duco qaado. Waxaan ku uri, waaya, haddaan ducadii qaatay anigu idinma raacayo. Kabacdi waxaa la yidhi shirka ka soo qayb gal oo aanu tigidhka kuu soo dirno. Idinma imanaya baan ku uri. Waxaa ila soo hadashay inanaanu ilmaadeernahay oo Australia degan oo ina Surra ah. Deetana inta baa igu tiri, "Ma dhoofi?" Saan ku uri, "Haa." Teleefonka iga dhigtay. Isla markiiba tigidh baa isoo goysay, isla markiiba tigidh baa isoo dirtay. Ilaahay baa yaa buukan inantii waan ku ili, waan ku uri, "Walaal, arrintii meel baas bay maraysa, xaaladduna waa qarriban, tanna garan maayo, lagamana yaabo inaan ku lug yeesho oo berritan laygu idhaahdo tacabkii aad samaysay iyo ma garanaysaa tolnimadii aad bilowday, amiiro raggii burburiyey baad ku jirta." Arrintii sidaa ahayd bannaankan ka istaagay, waanu aamusay. War maanta tolkayow, maanta tolkayow, halkii shalay aan ka bilaabay ayaad maanta nagu soo celisay.
Okay, Amiro, adaa ku haysta inaad
Inaadan aan ku dhamay. Habeenkii aan dirnimo bilaabay ee aan tacabka Direed bilaabay, sidaa caawa kalay ahayd. Tabtaa caawa laylayay, dirtu ma wax lagu awrkacsadaabaa, dirtu ma sidanba, dirtu ma kanba, ayaa tabtaasaa laylahaa. Isla 7 days gudihiina social media waxaa qabsaday aniga iyo tolkay. Midna waan idiin sheegayaa, Soomaali oo dhan waan ka badana, Soomaali oo dhan waan ka tol badana, soomaad garan. Laakiin tolkay waa niyad jabeen, hable iyo ragba waa niyad jabeen. Laakiin mid baan maanta ugu baaqaya: weligiin ha niyad jabina. Gayna fadhay, geesigu ma dhinto. Wallaahi dirna dhiman maayo intaan noola, dirna dhiman maayo inta aan noolahay magacood. Marka waxaan ugu baaqayaa maanta salaadiyiintaydii iyo siyaasiyiintaydii, ilmaadeerayaalo, waxaad igala wareegteen habeenkii tol wada socda, waxaad igala wareegteen wiilal iyo hablo iyo tijaar iyo ganacsato iyo aqoon-yahan mid ah oo wada socda oo walaala ah oo isku gacana oo isku afa oo isku dhaqaala. War ilmaadeerayaalo, ilaa weydinkii guriina kaygii oo duca qaadee, ducadiinnii waan qaatay. Ilmaadeerayaalo, ducadiinnii wixii ay dhashana waan arkay. Ma ii soo celinaysaan caawa dadkayga? Waa su'aal waan idinka rabaa. Tan labaad, waan ogaho inaydan waxba ii haynine, Ilma adeerayaalo, halgankaygii dib baan u bilaabanaya. Aniguna weligay istaagi maayo halgankaygaa mar dambe. Ilma adeerayaalow, cadaawad haddii aydaan doonayn meel walba inaan 100 wiil idinku soo diro oo aan idinku siiyo, kala baxa halgankaygaa labaad faraha, kala baxa, kala baxa halgankaygaa labaad faraha. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta suraan haya oo Biyamaal baan haya oo Gaadsan baan haya oo Jaarsaan haya oo Garraan haya oo Gariiraan haya oo Samaroon baan haya oo Ciisaan haya oo in allaale iyo inta diri tahay oo mid ah oo niyad jabay baan haya. Yaananaan idinku qarxin, yaanaan idinku qarxin. Iska kaaya la wareeg.
Okay, horta inaad aad u mahadsan tahay, meelo badanaad taabatay, maasha Allah. Dad badan baa dadka communitygooda horta akrinayay. Dir horta waxa la yidhaahdo waa qabiil Soomaaliyeed, Soomaali lagu dacfoyn. Haddeer marka la yidhaahdo qabiilada Soomaaliya dega, in wax kasii sheego mar jeclo oo ku dheeraado, laakiin Dir baa wax ka sheegayaa. Dir nin Garxajis ugu qoran tahay baa leeyahay, Garxajis Dir maaha horta taas.
May, maaha Garxajis, anaa ku aqaan, maaha Garxajis, waa nin Daaro. Shaadharka waa laynoo soo bedelanayaa, Isaaq waa la iska dhigayaa, Suraa la iska dhigayaa, Biyamaal baa la iska dhigayaa. Waa dadka ka xun magaca Direed oo markaa isaga kaa dhigaya inaad tolkaa wax ka sheegtid. Anaa dadkan aqaana, waxaana ciyaarahooda waa aqaana, laakiin waxa weeye
Horta Amiirow, taariikhda qoraysa oo maanta cid la barayo ma laha abtiriskiisa. Cid ay maanta culays ku haysana ma jirto. Ninkii foolxumo wax soo qorana waxaan u arkaa naagahan kumatiga ku fiicane. Horta sidii naagtii intaa ka soo baxay, wejigaaga miidiyaha keen oo caadi u hadal. Anigu dad badanaa soo qabto isqaryaalka uga jeedaa oo aan hadli karin ama hadalkooda wax ku dhacsan karin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Dir inay dhaqaaqday. Waxa looga qayliyey Dirna waa wax meesha ku jira, wax meesha ku jira baa looga qaylinayaa oo maanta looga cabaadaya. Laakiin ballan waxaan qaaday, ballan Ilaahay lama galo, haddaa geshida lagama baxo. Ballan waxaan qaaday inaad hoos, dadka hoos bay u ooyaan, inaad kor u oydaan, kor kor inaad u oydaan. Dir haddii la yidhahdana, adiga waxaan ku yidhi Dir iyo mahawiya midaa soo qoray. War Hawiya yuu yahay? Soomaali waa Dir iyo Daarood. Hawiya yuu galaa? Bal ii sheeg. Dir buu ka faracmay. Marka Hawiyow, aniga horta kuma baani. Ninkan dagaalka ku wada jirnana waa adiga. War aniga ninka Daarood ama waa ku dilaya ama waa ku daynaya, been kuu sheegi maayo. Ninka Daarood ama toos buu kuu dilaya ama waa ku daynaya, laakiin ninka aan ku dili karin kuna daynayn waa Hawiye. Been kuu sheegi maaye, Hawiye xidid hoose buu ka wada xiriirsan yahay, ma garad? Marka anigu abtiris horta cid iguma baahni, maasha Allah. Waxaan u sheegayaa marka dhalinyarada Direed ee meesha ku jirta inaad hurdada ka kacdaan, inaad ka kacdaan qabiil qabiilka, inaad mid noqotaan. Maanta isku daya. War aqalka sare madaxtooyada Soomaaliya rabaa inaan ku fadhiisto, yaa ii diidi kara? Bal naagta Hawiye, ninka Hawiyo ii diidi kara ama Daaro yaa weeyi? Bal ii sheega. Bal waxaad ii sheegtaa, ii soo qortaa ninka Hawiye ama ninka Daaro oo odhanaya kursiga anaa dhaxal u helay, anaa awaaye isiiye, yaa weeye? Anigu dhaqaale kuma yiri, siyaasina kama yiri, ma garad? Badda tuugada iibinaysay ragga doonaya, adeer, anaa iga soo jeeda. Maxkamadda idin xunkuta anaa iga soo jeeda. Marka xisaabtan horta yeesha. Maxkamadda ninka loo dhiibayo waa nin idinka dhan tiirka wada geyn kara. Marka adeer, xisaabtaba maaliyadaad aragtay Muqdisho, ninka ayaa waa nin dira. Marka horta Soomaaliya awood qaybsiga kuma yari, laakiin waxaan u sheegayaa dadkan siyaasadda noo fadhiya, dhaliil baan u dirayaa. Haddaanay xisaabtan waaweyn keenin, been kuu sheegi maayo, dhallinyaradeedu waa kacaynaa dal iyo qurbaba. War annagaa waddankii aadan, yaa waddankii naga celin kara? War anaa xeelaa la tegaya, anaa deefoy gabxa la tegaya, anaa ka kaadsha koonfuro dhan, anaa ka kaadsha. Wallaahi bilaahi tallahi, nin wala naa ka habaysan maayo, ma garad? Markaa Jineer Amiir waxaan ku leeyahay halkanka waa wadaynaa. Dhalinyarada hurdada ha kacdo, ha ogaato in ay maanta ciddoodii ay kala gogo'an tahay. Oo bal reer dhan ba waxaan leeyahay, reerkaa Biyamaal baa ku duulayna, waa qabiil dhan. Ninkaas wuxuu hadduu lahaa Habar Gidir baa ku duulaysa ama Abgaal baa ku duulaya, wallaahi bilaahi kama hadle kamana dabqadeen. Laakiin markuu yidhi Hawiyow kaca oo aan dagaalanno oo aan Biyamaal la dagaalanno, Biyamaal waa jifi Dir ka mid a. Horta marada idinka dhacdaye sharaf ma lihidine, xiniyo soo yeesha. Xiniyihiina waa ogaadeen, Biyamaal bayna ku filnay. Biyamaal baa 30 sano isgaraacaysa, waxna waa ka qaadi weyne. Runta haddaa rabta, Isaaq baan ugu tarin, Suraan wax ugu tarin, cidda wax u tartay ma laha. Iyagaa xiniyahooda saarna oo geed idiin saarna iyo dhulba. Marka adee raggii noocaas ahaa oo maanta meel walba ka haysta inay awooddooda iyo tolkooda ay ku jiraan ay tulkooda hoos u eegayaan. Bal waa yahay, car xabad car haddaad tihiin Shabeellada Hoose, waa idinku gumaynayaa, waa idinku laynaya. Haddaa idin leeyahay, maxaa idin geeyey? Haddaanan layn hooyaday biyo foolad. Waxaan guri sidii Hiiraan baa ka dhacaysa. Hiiraan xataa xawaalaha reer miyigoodaa u diiday, waryaa, reer miyigoodaan u diiday inay ka daaqaan baadiya. Ilaah baan ku dhartay, reer miyigoodaa u diiday. Iska daa mar dagaal iyo ciidan, haddaa reer miyigooda inay ka daaqaan baa u diiday. Laakiin waxaan u sheegayaa Shabeellada Hoose iyo Marko inaan idin diido, miyiga idin diido. Xoolaha soo duubteen, waxaad tidhahdeen Waafow baa tiri. Waafow waa laba xiniyood, saddex xiniyood weyn. Ragga xiniyo dheeri waa ninka oryaa fiiri, waa ninka dalkiisa usoo dhintay, maantana gacanta ku haysta. Haddaad leedihiin Farmaajo bedela, wallaahi baan loo bedelin oo bilaahi baan loo bedelin. Ninkan Lafta Gareen ee ka tirsan tahay Shabeelladu oo maamulka leeyahay Koonfur Galbeed, wallaahi binu u bedelin oo bilaahi binu u bedelin. Haddii wiil laga harayo inaan Waafow la taaban karin. Waafow xilkiisa waa muqadis, taliyaasha ciidanka xilkooda waa muqadis. Biyomaalna waa ciidan, kulligood waa ciidan. 20,000 oo ciidan leeyahay. Muqdisho waxaad tiraahdaa 20,000 oo ciidan jooga. Wallaahi baan ku reerka Biyamaala waa tashteen. Xanuunkii Habargidir ay ku soo duushay iyagoo shacab ah ay ku samaystay, wallaahi bilaahi tollahi maanta way ka bogsadeen. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, xanuunkii maanta wuxuu haystaan ciidan iyo awood iyo taageero. Intaba waa haysiinayna, intaba waa haynaa, waana ciil baxe. Been kuu sheegi maayo. Maalin walba habar baan ilka wasaya, maalin walba habar baan ilka dilaya. Haddaydin ooyin, dadku hoos ba u ayaan baa kuri, kor baa u ooynaysaa, kor. Haddaydin kor ooyin, hooyada biyo foolad. Been idiin sheegi maayo. Waxaa barateen Hawiyaan nahay, Shabeelladaan leenahay, dhulka dhagaxa bay la degantihin, anaa ila degantihin, xeer aala iyo bacad been been idiin sheegi maayo. Dhulkaasaa ku qanacsanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulka dhagaxa tuulada la yidhahdo Deefo iyo Kabxanley baa dhaanta Galmudug oo dhanba. Bal Ilaah baa ku dharshay, Galmudug hal geed oo ka baxa liindhanaana car ii sheega, car ii soo qora, car ii soo qora, hal geed oo liindhanaan ka baxa. Waxaan idiin sheegaya marka Deefo iyo Kabxanley meel ay dhaanto, aniga raggoodu ima dhaamaan. Dhulkayga tuulada aan deganahay baa dhaanta gobolladiina aad sheeganaysa. Marka waxaan idiin sheegaya, adeer, maanta indhahaan kala hayna. Bal xabad soo rida keli ah, xoolihiina la laynaya, arigiina la dilaya, idinkaan la dilaya. Dhiiggiina waa xalaal. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhartay, dhiiggiina waa xalaal. Xaggee guul ka soo hoysa? Suraa la dagaalanteen, guul kama soo hoyn. Raxaweyn baa la dagaalanteen, guul kama soo hoyn. Xawaalla la dagaalanteen, guul kama soo hoyn. Bal meeshaad guul ka soo hoyseen ii sheega. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, haddaad tirahdaa guul baa reer hebel soo hooyeen, wallaahi madaxaa idin saaraya. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhartay, madaxaa idin saaraya. Bal waxaad ii sheegtaan hal reer aad la dagaalanteen oo aad guul ka soo hoyseen, hal beebe ka qabsateen, hal Cabdibile ka qabsateen. Car ii sheega. Koonfur anaa ka yimi, anaa joogi jiray, anaa degan. Bal ii sheega. Iima sheegi karaa labada boqol oo ku daawanay, wallaahi bayna kugu sheegi karaa. Marka waxaan ku leeyahay, amiirow, halkanku maanta halkaasay ka wadanaa. Odayna ma naqaan, Haabiil iyo qurun iyo oday gar dheeroo dhan oo caada qaata ah, wallaahi baanu aqoon oo bilaahi baanu aqoon oo ila soo hadli karin. Kulligood blog baan saaray. Waxaana idiin sheegaya, ku tashada, ku seexda, Shabeellada bilaash baad awal ugu faraxsaneede, waa ka ilmaynaysaa. Haddaydan ka ilmayna, weligiin ha issalaamin, weligiin meeshaad iga soo artaa nacaladii ku
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Waan arkaa dad badan baa aada u salsalaya oo qaylinaya. Calankan ninna marti ugama yihi. Somaliland anigaa leh, calankanna anigaa wax ku leh. Somaliland anigaa leh, kanna kaaga tegi maayo. Haddaad hore u aragtay nin Somaliland leh oo calankan kaaga tegey, maanta way dhammaatay. Daqiiqadii suga. Soomaydaan garanin. Waxa weeyaan, xaqiiqadaa waxay tahay, haddaad hore u arki jirtay dad waxa ay kula leeyihiin kaaga carara, waxoodana aad ku qabsato, maanta way dhammaatay. Calankan annagaa sidana, xisbina waanu leenahay la yidhahda Nageeye. Haddaanu nahay qoomiyadda Direed, Hawiye asxaab buu leeyahay, 10 xisbi buu leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed buu kursi ka rabaa, soo maaha? Daarood waa leeyihiinoo Farmaajo iyo 10 kala ma garanaysaa xisbiya wata, soo maaha? Annana kan baanu wadanaa annagoo dira calankaygii weeye, soomaad garanin? Ka ururka Nageeye, xisbiga Nageeye la yidhaahdana annagaa iska leh. Haddaba haddaad hore u baratay inta waxayaga waxaanu leenahay aad nagu qabsato, waxaanu kula leenahay inaanu kaaga tagno, maanta way dhammaatay. Isaaq ayaan u soo noqonaya. Isaaqow, dhulka kamaydaan dhalanin, cirkuna idinma dhalin, roob la soo dhac maydaan ahayn, soo maydaan garanin? Aabbahayaa Carab aha, oo hadduu Carab awogaan ahaa maxayna ida madmadoobeeyey? Maxaa ina madoobeeyey? Soomaalida isku sinjig baynu nahay, isku balaar baynu nahay, isku mid baynu nahay. Maxaa markaa aynu u noqon weynaa Carab? Maxaynu Carabta isku dhiig u noqon weyday? Durriyad baynu nahay, dhammaanteen durriyad baynu nahay, durriyadda Direed baynu nahay. Ilme Maxamed Axmed Muha Xiniftire Muha Dir baynu nahay. Waa Dir Soomaal. Markaa waxa la yidhahda ilmo Irir Samaale waa Dir, ma garanaysaa? Soomaal weeyaan. Waxa la yidhahda xitaa Irir ma jiro, Irirkan been weeye. Macaa Hawiyahan waa Dir, Hawiyahan waraabowtaagga ah waa Dir, waa Dir weeye, soomaad garanin? Dabeetana waa Dirkii weliba annaga martida noo ahaa weeyaana naga yaryaraa, oo waa Xuseen iyo Xasan. Adeer, waxaa lagu tirinaya haddaba waxa weeye maanta ilamaa iyo Marka, ilamaa iyo Banaadir waa dhul Direed. Maantana waxaa isku haystaa Abgaal iyo Habargidir. Maxaa sababay? Annagaa uga tagnay, annaga ayaa uga tagnay. Waar kan Isaaqa igule anigu Dir ma ihiyo, ma garac baa tahay? Ma garac baa tahay? Haddaba beenta intaad iska dayso, nin Direed baa tahay, nin Direed baa tahay, ina Maxamed baa tahay. Madooba Dir baad la dhalatay, Ciisaad la dhalatay, waxa weeye waxaad la dhalatay nimanka la dhahdo Garre, Gariire, Biyamaal, Surre, warya Samaroon. Adeer, dadkaasaad la dhalatay. Akishe waa dadkaagii, soomaad garanin? Waxa weeye midhka aynu maanta u baahannahay oo xaqiiqadu tahay waxa weeyaan inaynu helno durriyad baynu lahayn, boqortooyaynu lahayn, Adalin baayar baynu lahayn oo boqortooyadiina u dambaysay oo la baabiyey. 143 boqortooyo ka horreeyaynu lahayn. Innagaa dunidan u tirin jirnay. Axmed Guri baynu lahayn, Sayid Maxamed baynu lahayn, Sayid Cismaan baynu lahayn, Sayid Cumar baynu lahayn. Waa mujaahidiintii dalkeennan qoriga ku horeeyey, soomaad garan? Itoobiyaankan maanta jooga ee hilibka qaydhin cunaya adaa ku kalifay. Hadda eeg, maantana maxaa sababay? Marka lagu furfuri kari waayey ayaa sidan lagu galay. Soomaali baana sirtaada sheegtay oo u sheegtay caddaankii iyo Ingiriiskii iyo Talyaanigii si laguu burburiyo. Maanta waxaynu bilaabaynaa halgan, waa halgan Direed. Soomaali duulimaad kuma nihin, Soomaali cadaawad uma qabno, laakiin ninkii cadaawad noo qabo waa iska celinaynaa. Ninna marti uga noqon mayno dhulkayaga, ninna marti uga noqon mayno waxaanu annagu leenahay. Ninna duulimaad kuma nihin, ninkiisa nagu duulimaada. Shantaasaanu maanta iskaga celinaynaa, shantaa ayaanu iskaga qabanaynaa. Haddii aanu shalayto magaca Direed noolaynay oo aanu dib u taagnay oo aanu keennay dadnimadayadii oo ragga naga waaweynaa waalidka noo ahaa ayna khiyaameen oo halkii aanu ka dagaalanay ay nagu celiyeen, maanta waanu ka gaashaamanaynaa. Rag iyo dumar waanu ka gaashaamanaynaa. Waxaananu cududayada ku soo bandhigaynaa. Markaad aragtaan afkeeday kala haysan weyday meel walba markaanu xafladda xisbigayaga qabanno, daawada arka. Ma ciiddaa dhaqaaqi, ma dir baa dhaqaaqi, ma dunidaa dhaqaaqi? Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, dunida idinku gariiraysa, dunida ayaa idinku gariiraysa.
Aniguna tolkay maanta godob iima hayo, i odhan maayo shalay waa adigii Oromo nagu daray, wallaan tolkay i odhanayn. Laakiin tolkay maanta waxay ii wada hayaan inaan halgamay oo aan dagaalkii ku midhig dhaliyey oo aan maanta ninka Waafow la yidhahda ee halkaa jooga anigu aan geeyey, oo maanta wiilashaydaa madaxa wada qaaday ee gobonnimadaa ku nool inaan anigu sabab u ahaa, inaan maanta kuwaa lagu dhici waayey aan duurka inaan ka soo saaro oo aan dirays ciidan u xidho oo ay, ma garanaysaa, dhulkooda istaagaan oo qabsadaan oo ka taliyaan oo cududooda markii laga yaaba la yidhi tollaayay aan dagaalano, anaa sabab u ahaa. Lay odhan maayo, layguna xaman maayo Amiir baa khiyaamay magacii Direed. Lay odhan maayo Amiir ayaa magaca Direed burburkiisa kow ka ahaa. Laakiin waxaa kow ka ahaa Ciise Naac Faadumo. Dee markii horeba nin baa la mooday, waa nin u eeg, wax nin u eeg oo wax naag la moodo oo nin u eeg weeye. Waa muhmul weeye, muhmul. Kii halkaas soo ordaye markii dhallinyarada Direed tiri suldaanka Direed waa Injineer Amiir, anaa suldaankii Direeda, xagguu ku dambeeyey? Isagoo aad moodid bullaacad la furay ayun baa halkaas soo galay annagoo Samaroonu dabeetana akhirkii istaagay. Waariyaahe, soo udigii odhanaya suldaan baan ahay, suldaankii Direed baan ahay, Direey ma waxaagu may daawadayba ahay kumee? Halkaasaa laga soo booday. Kii igu lahaa ma annaga, annagu dirbani ayaan maalintii dambe arkayoo hayaa dir abugadhe, kabargadhe, butebate, gabareembate, dhufte bafte. War waxani waa maxay? Balaayadan dhufte iyo dhufte iyo waxan waa maxay? War yaale, war waa sidee? Maduu garan maysid. Siyaasad baanu wadanaa. Oo maxay tahay siyaasaddu? Ogaadeen baanu ka qaadanaa kursiga. Haye, Axmed sidaanu kililka u dhiiban. Waar inaga daayo, Axmed sida wuu iskaga fadhiisanayaa. War meeshan intaad inaga daysa maya, siyaasadanu waa Ogaadeen inaynu ka qaadno. War maaha eh, Ogaadeen Ilaahay baa inala nooleeyey, waa wada nool lahay, nabadna waa qabnaa. War reerkan gaadsanaya marba la ku ma garanaysaa ay kibirka ula tegayaan baynu ka dhicinaynaa, mar baynu ku yaro gurguuranaynaaye. War siyaasadana ma garanaysaa inaga daayo oo war tolnimadeennii, war xaggan baa cadow inaga haysta, meeshan baa tolkeen waran yahay. War reerkii Surre iyo Biyamaal baa garab inooga baahan. War aan xoojinno. War dhulkeenni baa la qaadanaya, war beeraheenni baa la qaatay, war carruurteenni baa qaxa, war dumarkeenni baa qaxa. War fadhiga inaga kiciya. May Amiir, ma doonaysaa Somaliland inay wax noqoto? Waar maya e, Somaliland rag baa ilaashanaya, dir oo dhan baa ilaashanaya. Waar adeer, Somalilandtana inaga daaya. Somalilandtana waa dhul aynu leenno, inoo nabado, innagii baa joogne. War waxa inaga maqan aynu doonano. Waar Itoobiyana innagaa weeyaano, waa dhulkeenni, waynu haysanaaye, cidina taaka inagama qaadine. Waar bal ina geeya koonfur. May Amiiro, nama qalanaga ka baxa adigu arrintan inay ilay soo lama ridin. Haa, dee dabadeetana waxa weeye Axmed Shidana meesha waa ku fadhiisanaynaa. Kow, Ogaadeen baynu caay. Waar Ogaadeen anigu caay maaye, ummaddani waa nabade, ummaddani waa walaale eh. War wax ka weyn baa yahaye, ma sidaasaa idinla qurux badan? Haya, adigu maadaama tahay ninkii dir dhalay ee dirtii nooleeyey, ile dir weligeed bay jirtay. Anigu waan kacay uno hayaay direey, war hayaay, war hayaay, war hayaay, war hayaay direey baan idhi. Dee miyadaan maqli jirin nin go'a tuura? Dee go'aan tuuray anigu, go'a ayaan tuuray. Soomaad garan? Kii waa kan Ciise Faadumo, waa kan. Bal haddaba waa kan ina Abugadhe isugaa soo qabta Ciise Faadume. Caawa kan baa noo kan baan u baahana. Ii kaadiya haddaba. Halkaasee haddaba caawa halkaasay ka boodaysa. Qabo Ciisow. Asalaamu calaykum.
Barbara.
Waar iska waran?
Barbara.
Khayra, waxaan ku weydiiyey.
Maxaad igu caaysa? Maxaad igu caaysa?
Inaadeer Ciise Faaduma taho, Ciise Muhmul baad tahay oo cayada weliba dil baad istaahishee. Run baa kuu sheegaya, dil baad istaahishee.
Adiguna maxaad istaashaa? Adna maxaad istaashaa?
Wixii tol igu xukumo ee su-aashan ku weydiinaya waxa ay tahay.
Dee tolku Annaga Anagu maba aha bay yidhaahdeen tolkaaye, maba Habar Jeclay ma aha, Isaaq ma aha, dirkaad sheegaysa ma aha. Waa adigii maxaa markaa maxaa kaa taa?
Su-aasha aan ku weydiiyo, isaaqnimadayda iyo tolnimadayda dee le nin garac baad markay igu tilmaamaysaayo, waxa weeye taasina waa xaal. Anugu kuma odhanin isaaq.
Xaalku aadba ku qaban waaye yuu qabanayaa, xaalku aadba ku qaban waaye yuu qabanayaa xaalku.
Warde haddii cidi garac tahay, adigaa garaco Oroma iyo Isaaq iyo Habar Jecle lagu kala garan waaye. Haddii garacnimo laysku tirinaya, aday garacnimo kuu dhowdaaye. Anigu sinjigta sinjig baa lay garanayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, magacii Direed ee aad halkaa dacalka qabsatay, annaga oo mid ah oo ilmaadeero oo Dir oo ku wada soconna, ee aad halkaa igula dagaalantay, aad maalintii Ilaahay Dir ma yihi ee abugadhaha dhalay, maanta halkiibaa Dir ku celisay. Ujeeddada aad Dir u burburisay baan kaa doonaya inaad iga jawaabto.
Iigu soo celi jawaabta su-aasha, maxaa tihi?
Halgan baanu bilownay haddii aanu nahay dhallinyaradii Dirada, weliba anigu aan ugu horreeyey.
Goor baad ugu horreysay?
Waxaad ka mid ahay war halkaa miidiya markii Dir laga bilaabay, ninkii qoomiyadda Direed magaceeda halkaa keenay ee halganka halkaa ka bilaabay ee waxa weeye tolkii ka danqaday, ummad Ilaahayna waa og tahay, waanay duuban tahay. Adiguna waxaad ka mid ahayd kuwii markaa dirnimada diidayey. Isla few days ka bacdina waxaan ku arkay adigoo Dir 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 dirtaa haya, recordingki iyo fidiyoyadiina way yaallaan, adigoo igula aniga Saaq baan oo dirbayay. Waxaan kaa doonayaa adiga iyo raggii aad ku jirtay ee boqolaalka ahaa, sababtii iyo micnihii aad dirnimada u burburiseen iyo hantidii aad ku hesheen iyo macnihii aad dirnimada dhibaatada ugu geysateen ayaan idinka doonayaa. Muxuu ahaa inaadero tolkaa iyo ummaddaba la wadaag.
Waaya, aan laba mid kuu sheego horta. Marka koowaad waxaan kuu sheegayaa, bal marka hore intaanad dadka la xisaabtamin, adigu naftaada xisaabi, waa kow.
Aniga nafteeda kuma weydiinin, kuma dirin.
Iida Hadalka iida.
Ha ii jeesjeesanin.
Waar Adeerow, adeerow, horta dhegeyso.
Calankan anaa sitaa, waxba calankana ku calan, calankan rag baan wax kula leeyahay.
Adeer
Nafteeda waan la xisaabtamay, calankan anaa qaatay.
anigu turururur kama hadle.
Su-aashayda iiga jawaab. Calankan anaa xidhan, rag baanan la leeyahay. Naftaada xisaabi. Nafteeda waan xisaabiyeyoo calankan uga tegi maayo ninkaan la leeyahay. Inaadan su-aashan ku weydiiyey iiga jawaab.
Hadalka iida. Waar hadalka iidaa horta, anigu ma bababababaan dhegeystaa mise waynu wada hadalnaa? Iidaa hadalka.
Su-aasha iiga jawaab.
Jaaniska aad u baahan tahay qaado, hadalka halkaa iska dhig, ha ku werwareegino, marbaa kusoo carar. Waa kow, i dhegeyso. Haddaad doonayso inaad qof marka hore la xisaabtanto baan ku idhi, waxaad ku horeysaa joog.
Attack personal kuma weydiin. Bal hadda ummadda Waar aniga nafteeda waxba ha ka sheegin, anigu nafteeda kuma weydiin, naftaada kuma weydiina.
Ha soo cararin, ha soo cararin.
Su-aashaan ku weydiiyey isdul taag. Su-aashaan kaa rabaa. Anigu calankan anaa qaatay, nafteydana anaa xisaabiyey. Anaa calankan qaatay.
Waar anagu calanba kuma weydiinayne, waalida nagala tago.
Somalilandna anigaa leh. Calankanna rag baan la leeyahay. Nafteyda ha aadine, waxaad ii sheegtaa micnihii ka dambeeyey magacii Direed ee aad halkaa qaadatay, burburkii magaca Direed sababta ka dambaysay ayaan kaa doonaya inaad ummadda u sheegto.
No, anigu de hadalka aad kusoo boodaysa garan maayo. Qof haddaad doonaysa inuu kula hadlo, dhegeysto. Haddii kale oo aad waxa weeye qaaq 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 wadatana, dee aanu kaaga baxnayn, noo sheeg. Haddaad hadalka dhegeysanayso waar Horta joog.
Su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab. Naftaada walaalo xisaabiyo ee markaa kaama anigu nafteeda kuma weydiinine, nafteyda anaa oge, nafteydana kuma weydiinin.
Horta joog.
Su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab baan ku.
Futadaada weydii haddaba su-aasha iyo Soomaaliya.
Hore isaga socodaba, noocaasaa tahay. Oka Soomaaliya, Soomaaliya annagaa leh, dadkayagaa leh, annagaa leh. Sidaasaan haddaba kaaga raganimo badanahay, sidaasaan kaaga xiniya badanahay. Xoolow, habeenna magac Direed ma difaaci kartid, raganimona ma lihid, ninnimana kaa dheer. Waa waxaaga futadaada oshe ciir. Shalay baad diri lahayd, aad igula murmaysa anigu dir meeyihi, dir meeyihi, oo aan kaa dhaadhicinay oo ay saacad nagu qaadatay. Maantana maxaa ka dambaysay? Yaa maxaa ka dambaysay? You are fucking dog baad ahayd, dog loo soo adeegsaday tolkii baad ahayd. Laakiin dhoognimada dee maan dhibanina, waa noolahay. Afkii shalayta magaca Direed aan sidaa ugu taagayna maanta wuu igu yaallaa. Laakiin maanta adigu, anigu hooyadaa caayi maayo, hooyadaa caayi maayo. Siilkii hooyadaa weydi, waxbayaan dhiigku kugu kicin.
Xaqiiqada anigu waan taabanaya. Hooyadaa caayi maayo, adigana kuma caayayo, ku odhan maayo garac baa tahay oo nin in adeerkayaa tahay. Hooyadaana waa islaan adeerkay qabo oo marnaba ku caayi maayo. Laakiin waxaa kuu sheegaya inaad tahay khaayin, oo khaayin tolkii khiyaamay inaad tahay, oo calooshiisa u shaqaysta inaad tahay, oo tuug tahay, oo iimaan laawo tahay, oo waxa ku naafeeyey ee ku curyaamiyey adiga oo tolkaa khiyaamay, ishii tolkaa baa kugu dhacday. Waar Biyamaal lama khiyaamo, waar Surreel lama khiyaamo, waar Isaaq lama khiyaamo. Khiyaamada waa taa lugta iyo gacanta ku maroojisay, lugta iyo gacanta waa taa ku maroojisay. Soomaad garanin khiyaamadii aad tolkaa khiyaantay ee aad la Mamagarsa iyo Abugadha iyo qiyaamihii hooyada aad la gashay. Warya dulli yahow dulligu dhalay, waa adigaa maanta cawaaqib xumadeedii dhaxlay. Laakiin anigu maan dhaxlin, oo waayo anigu dadkaygii markaan arkay waxaan go'aan ku qaatay inaanan habaar qaadanin, inaanan khiyaamin, inaan tolkay madaxa u sii daayo, inaan tolkay ku idhaahdo orda bal wax keena. Aniga waxaa ii sharaf badnayd maanta iyadoo sandaladii xitaa wallaahi bilaahi tallaahi waxaan gaadhay 1300 oo wiilal iyo gabdhaa baan la hadlayoo aan ku idhi $2 milyan oo lacaga diyaariya, soo ururiya, boqortooyadii baynu dhisaynaa. Soomaad garanin oo aanu go'aansannay. Maxaa nooga dambeeyey? Dhammaantood intaan la hadlay baan ku idhi joojiya lacagta, $1na ha bixinina, waayo meel xun bay baashu maraysa. Tuug, iimaan laawe, khiyaanoole. Amiir wuu nool yahay haddaba. I am still alive, ma dhimanin. Walle intaan noolahayna magaca Direed dhiman maayo. Inta aan noolahay ee madaxay xabaal ka sarreeyo magaca Direed dhiman maayo. Midh kalena waa kuu sheegaya, Daarood iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed. Nin allaale iyo ninkii walaalnimo igula dhaqma, walaalnimaan kula dhaqmi, tolnimaan kula dhaqmi, Soomaalinimaan kula dhaqmi, xididnimo iyo xigaalnimaan kula dhaqmi. Ninna cadow kuma yihi. Nin allaale iyo ninkii tallaabo igu soo qaadana, haddii hore aad u maqli jirtay 4.5, 4.9, 4.8, 4 plus 4, 4 minus 4, no more. Soomaad garani? Ina Abugadhe, ina Abugadhe, ninka maanta magaca Direed burburiyey waa adiga. Laakiin nin kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan baana ma iibsanin magacii tolkay. Surre iyo Biyamaal iyo Gaadsan, waryaa, iyo Jaarso, Garre iyo Gariire, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq ma iibsanin. Waan diiday lacag, waan diiday. Soomaad garanin? Xaaraanta haddaan qaadan lahaa tolka aan ku khiyaamayo, sidaa umaan eegaadeen, sidaadaasaan lug iyo gacan isku duuban lahaa oo aan dhinac u socon lahaa. Xaaraanya cun, khiyaanoole, tuug. Soomaad garan? Haddaba ogow, dunidu waa harkaa labadiisa gel, waa day after day. Shalay maalin bay ahayd maalintan ku lahaa inaad ka daaya, ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Yaa aan lahaa war ka daayadii maanta waa taa dhashay inaad halkaa hooyadaa shiirkeeda iga soo tirahdo, hooyadaa waxeedii. Ma garatay? Kuwaasina inay maanta leedahan Dir waayo, Dir inaad waa annaga. Aniga Isaaq baad ii taqaanaa, laakiin Isaaq waayo waa awowgaygii 15aad. Nin Dira baana, nin ina Maxameda baana, nin ina Axmeda baana, nin Muhaa baana, nin Xiniftiraa baana. Xaggaad adeer u socotaa? Yaa xaggaad u socotaa adeer? Isaaq unbaad maqashay. Who's the fucking Isaaq? 13 oday baa Isaaqa ka horreeya oo isirkayga ah oo ilaa Soomaala. Ma garatay? Abugadhe, Oromo qurin halkaasuu soo fadhiistay. Ogaadeenow Inanka ku nool meesha la yidhahdo Godayow, inanka gobolka Nodob ku noolow, inanka gobolka Fiiq ku noolow. War maxaa Ogaadeen iyo Dirkan wada degan? 200,000 oo qarni bay walaala yihiin. Cawaanow, Ogaadeen wax ma yeeshay? Tolkaabaad burburisi. Aanu qabsana Jigjiga. Niic niicle niic Ciise niicow, maxaad yeeshay Ogaadeen? Maxaad se Dir ku soo kordhisay? Niicow, maxaad ku soo kordhisay? Ila waa adiga habeen iyo maalin halkaa daarad caydooda u soo fadhiyey, barararararar bararararararar barar. Maxaad soo kordhisay? Maxaad maanta haysaa? Jigjiga waa nabad. Ogaadeen waa kuwaasoo kubaddii bay barteen. Maanta waa kuwa kubadda ciyaaraya. Gobolkii Jarar baa qaaday koobkii. Wadadki waa nabad. Waxa weeye ummaddii waa isdhex gashay, nabad baa ka jirta. Maxaad soo kordhisay? Ina Abugadhe yaa maxaad soo kordhisay? Waxa weeye maanta in la idhaa Dir waa mashruuc, in la idhaa Dir waa sidan, waayo dad qalbi wanaagsan oo xariira oo Soomaali ugu xariirsan oo Dir la yidhaahdo ayaa ku mooday nin Isaaqa. Dir oo dhanna reerka Isaaq la yidhahdo aad bay u jecel yihin, aad bay u ilaaliyaan. Inanta kula soo hadashay iyadoo ooyeysay kula soo hadlaysa, ninka kula soo hadlaya isagoo ilmaynayo kula soo hadlaya. Aad bay u jecel yihiin reerka Isaaq la yidhahdo, reerka Dir la yidhahdo. Wallaahi adduunkay ugu jecel yihiin. Amiiroo kaley ku moodeen, daacad bay ku moodeen, nin waxa weeye tolnimo garanayay ku moodeen. Laakiin waxaad madhatay qof madhan baad noqotay, geed hardacaara oo hoos madhan, bacad ilaa foqol bacad baa tahay. Isaaqnimadaa dadkii ku baadhatay, tuug caada qaate, iimaan laawe. Ogow haddaba, ogow in Amiir iyo rag la mid ah oo wiilal geesiyaal oo boqolaal malyana inay maanta nool yihiin. Warya, calankanna waa calanka qoomiyadda Direed. Adeero, you are crazy. Waa calanka qoomiyadda Direed. Annagaa iska leh, annaga ayaa iska leh. Somalilandna annagaa leh, Jabuuti annagaa leh, kililka annagaa Soomaalila leh. Soo maad garanin? Bal haddaba maanta baaxad baa bilaabmaysa, awood baa bilaabmaysa Direed. Soo maad garanin? Hogaamiyahana haddaba anaa ku baraye. Hogaamiye waa ninka halka adag leh. Hogaamiye maaha ninka la iibsado, maaha ninka lacag la siisto, maaha ninka tolniimadiisa la iibsado, maaha ninka cadow lagu looga dhigo tolkii. Warya, soo maad garanin? Iminka wixii ka dambeeya haddii aad isku daydo dirnimo, warya, dil mooye wax kaloo kuu banaani ma jiro. Dil waana ballan. Raggan dilayaad ku jirtaa, ragga aan dilayo ee aan aakhiro u dirayo ee aan saliidda ku gubayaad ka mid tahay. Waayo tacabkaygii baad khasaariseen, adiga iyo boqolaal kale. Yaa adiga iyo boqolaal kale. Waar anigu Hawiyoo nabada baan doonayaa. Waar anigu Daarood oo isdhan oo nabada baan rabaa. Waar anigu Dir oo nabada baan rabaa. Waar dhammaantooda sandaladale baan rabaa, oo wixiina kala gala aanu walaalnimo ku dhamaysano. Laakiin xabad ninna marti uga noqon maayo inuu dadkayga ku rido, kuna daawan maayo. Haddiid maanta is leedahay Baydhabaya ma iman karo wiilalka Isaaq, wallaahi habeen gooraanay habeenna ahayn maalin ahayn baanu soo gelinayna. Gooraanay habeenna ahayn maalin ahayn, wallaahi ka Jaarso gooraanay habeenna ahayn maalin ahayn baanu soo gelinayna. Ka Ciise iyo ka Gadabiirsi waa xaqiiq wey. Ciidankii abid ugu badnaa oo qoomiyadda Diraad leedahayna iminkaanu dhisayna, qoomiyadda Diraad leedahay oo aanan cidna u daba fadhiisanaynin, oo aanan dowlad ku jirin, oo dowlad ka tirsanayn, oo only ka adeegi doona danta qoomiyadda Direed.
Soomaad garan. Haddaba iimaan laawo dambe oo Ciise Riyoolo oo kale ah iyo mid la sii jira, wallahi anu hablaha yaga mar dambe niyadda ka jabinin, mar dambe inaydaan niyadda ka jabinaynin. Ifridhayna waxaan idin tusayaa social mediaha hal week, hal week gudihii miidiyaha inuu magaca Direed qabsado. Ballan baan idinku qaaday, ballan. Caawa halgankii aan bilaabay 2 sano ka hor baan caawa bilaabay. Halgankayguna weligii ma beenoobin, weligii halgan aan galay ma beenoobin. Oo waayo halgankii shalayta aan galay waa kii dunida ka qeyrsiiyey, ilaa Mustafa Cagjar uu dadkaan deegaanka u dhalan oo ku dhuftay Soomaaliya aad arkaysay. Laakiin rag baa duway, laakiin maanta la duwi maayo, maanta walle la duwi maayo. Wiilal iyo gabdho geesiyaal ah iyo aqoon-yahano geesiyaal ah ayaa maanta diyaar u ah. Ummadda Direedna waxaan u sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, xisbigiina Nageeye oo aynu kaga qayb galayna tartanka doorashada 2021-ka, Farmaajoaynu kula tartamayna, waynu ka qaadaynaa, waa ballan. Haddii ay taasi dhici weydo, wallahi innagoo diraya bilaya tale dhulkeenna iyo arladeenna inaan cidi xukumaynin, innagaa xukumayna. Afkeeda kala haysan weyday, afkeeda ayay kala haysan weyday, soomaad garanin. Laakiin maanta xaqiiqaday tegeysa, ya xaqiiqada ayay maanta tegeysa. Dhammaan waxaan halkan raaligelin uga dirayaa hablaha yagii geesiyaasha ahaa ee Direed, wiilashii Direed ee geesiyaasha ahaa ee la niyad jabiyey. Waxaan leeyahay, walaalayaalo, ha niyad jabina, ha calool xumaanina. Waynu joognaa, kuwii baynu nahay. Caada qaata waxba inagama qaadayo. Dir waa Dir, nasab baynu nahay kaamil ah, durriyad baynu nahay, ninna marti uga noqon mayno waxaynu nahay. Madaxa qaada, ku faana magaciinna, miidiyaha meel kasta ha qabsada magaca Direed. Soomaydaan garanin, adduunka waa miidiyaha maanta la yskula dagaalamaa. Mar haddaynu miidiyaha qabsanno, Soomaaliya o dhan waynu haysanaa. Xaqiiq baan idiin sheegaya, anuu hadalka lama gabado, hadalka wallaahi lama gabado, ninna uma daba fadhiisto. Soomaydaan garanin, magaca Direed waa in sare loo qaado. Ciise la garan maayo cid dhashay. Oromo, Oromo unu daaye, Oromo u daaye. Waxaa isaga iyo raggu ku jiro Oromo u daaye. Maanta qof halkaas ii safraysa Somaliland aminow, Somaliland baad ka tagtay. Waar Somaliland anaa leh, xaggaan aadaya? Baydhaba Jannayna anigaa leh, Jabuutina anaa leh, Dir Dhaba iyo Jigjigana anigaa leh. Ama calankaaga Somaliland qaado. War waan haysta calankayga Somaliland, kanna anigaa haysta. Yah adeer, waa caqliga leh rag. Waxaad adigu rag la leedahay uga carar oo uga tag, adna waxaaga ha lagugu qabsado. Xaggee laga dheelaa? Waa xaggee? Hablihii Gaadsan iyo hablihii Surre iyo hablihii, ma garanaysaa dee, Biyamaal iyo Jaarso iyo Ciise iyo Samarone geesiyaasha ahaa, u diyaar garooba midnimada Tulki. Waxaa weeye haddaan, ma garanaysa, aanay dumar kiyo hablaha iyagu aanay garbaha naga gelin, guul gaari mayno. Soomaydaan garanin, waa inaad u diyaar garowdaan, waa inaad dagaalka ka qayb qaadataan sidaad halganka uga qayb qaadateen. Waa in la soo celiyaa hablihii Direed oo dhan, waa inay maanta halganka dib u soo galaan, weliba hablihii mujaahidiinta ahaa, Ruun Aragsan, Fariida Direed, Xabsa Direed, malaayiintii hablood ee geesiyaasha ahaa waa inay dib u soo galaan miidiya, waa inay dib dagaalka u bilaabaan, waa inay dagaal strategically galaan oo dirnimo ah.
Soomaydaan garan. Dhammaantiin hablaha ayaga sharafta leh, wiilasha geesiyada, salaadiinteeda, waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco. Sandaladeenni baynu noolaynaynaa. Waa inaynu mar keliya fadhiga ka kacno, gunnimada ka kacno. Uma baahnin shir laynoo qabto, waa inaynu inagu qabsanno. Uma baahnin in innaga wax laynoo xariiqo, waa inaynu inagu Soomaali maanta wax u xariiqno. Waa inaynu Soomaali maanta amarkeenna ay qaadataa. Haddii ay qaadan weydana waa inay marti noqotaa. Qasab weeye taas, laysu daba fadhiisan maayo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Haddii aan idin canaantay, tolliimaa iga keenaysa canaanta, laakiin waa inaad qaadato, waa inaad wax ku qaadataa. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.